Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn ciidamada Masar oo loo diyaariyey goobaha ay degayaan, waxaana ka mid a gobolka Gedo oo ay Etoobiya haysato. Cabsi xooggan oo laga qabo in Masar iyo Etoobiya ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya ayaan warbixin kaaga hayaa. Waxaad kaloo daawan doontaan madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi waxa uu khudbad u jeediyey 10,000 ee ciidan ee loo soo dirayo Soomaaliya. Ciidanka macawiisleydana waxay weerareen goob ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Khasaaraha ka dhashay ayaa daawan doontaan. Xogahaasi warar kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibadeena ka mid noqo oo subscribe saar channelkeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa Masar ayaa waxay diyaarisay oo ay soo dirtay cutubkii ugu horeeyey oo ciidankeeda ah, kuwaas oo ka howlgelaya Soomaaliya. Ciidamada Masar waxaa la diyaariyey goobihii ay ka degi lahaayeen Soomaaliya. Meelo badan ayaana loo qorsheeyey oo horey ay u haysteen ciidamada Burundi oo howlgalka isaga baxday iyo kuwa Etoobiya oo hadda qaybo ka mid a laga saari doono, halka meelaha qaarna loo ogolaan doono ciidanka Etoobiya. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya faahfaahin ku saabsan.
Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Toddobaadka soo socda waxaa la filayaa inay Soomaaliya yimaadaan cutubkii ugu horreeyay ee ka socda dalka Masar oo ciidamo ah. Haddaba waa kuwii goobaha iyo gobollada la geenayo ciidanka ka socda Masar? Imise gobol iyo imise goobood ayayse dowladda Soomaaliya qorshaysay inay degaan ciidamadan? Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin iyo xog dhammaystiran oo arrintaasi ku saabsan. Soo dhawaada, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiinana nala wadaaga. Soomaaliya waxaa ka bilowday 1dii bishan ee sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2025 howlgalka cusub ee Midowga Africa, kaas oo loogu magac daray AUSSOM. Howlgalkaas markii ugu horreysay waxaa ka qaybgelaya ciidamo ka socda dalka Masar, kadib markii arrintan ay ku heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Waa tallaabo weyn oo si weyn ay uga soo horjeeday dowladda Itoobiya. Hase yeeshee ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inay howlgalkan ay ka mid noqdaan ciidanka cusub ee Soomaaliya imaanaya ee ka socda dalalka Afrika ee magacooda hadda loo soo gaabiyo AUSSOM. Haddaba waa kuwee goobaha iyo gobollada ay tegayaan ciidamadan ee saldhigyo ay ka samaysan doonaan? Siday xaqiijinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka labaduba, ciidamadan ayaa wuxuu qorshuhu lahay in la geeyo saddex gobol oo Soomaaliya ka mid a, gobolladaas oo kale ah Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Gedo. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadan saldhigyo ay ka samayn doonaan goobo ay dhowaan ka baxeen ciidan ka socda Itoobiya iyo kuwo ka socda dalka Burundi. Hiiraan haddii aynu eegno, ciidamada Itoobiya ayaa ka baxay saldhigyo ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Beledweyne, kadib markii mandatekii halkaasi ay ku joogeen oo dhammaada. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa rajeynaysa in meelahaasi la geeyo ciidamo ka socda dalka Masar. Sidoo kale Masar ayaa tigi doonta ama digi doonto saldhigyo kale oo iyana ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo ay baneeyeen ciidan ka socda dalka Burundi. Meelaha ay ciidamada Burundi iyana ka baxeen ee Shabeellada Dhexe ku yaalla waxaa ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale degmada Jowhar saldhigyo ay ku lahaayeen ayay ka baxeen, iyaga oo soo faaruujiyey meelo kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Boosaskaas ay baneeyeen ciidanka Burundi ayaa la sheegay iyana in meelo kamida ay digi doonaan ciidamo ka socda dalka Masar, halka Gedo oo meelo ay ka mid yihiin ay baneynayaan ciidanka Itoobiya in la qorsheynayo iyana in la dejiyo, sida ay xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga labadaba. Itoobiya ayaa si weyn uga soo horjeeday in ciidamo ka socda dalka Masar inay saldhigyo ka sameystaan Soomaaliya, iyadoo uu arkaysay taasi inay tahay halis military iyo sidoo kale mid amni oo ku wajahan dalkeeda. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in 10,000 oo askari oo ka socda dalka Masar inay yimaadaan Soomaaliya. Masar ayaa iyadana rajadeeda ugu weyn waxay ahayd inay Soomaaliya saldhigyo ciidan ka samaystaan si ay cadaadis military u saaraan dalka Itoobiya oo ay isku hayaan biyaha webiga Niil. Arrintan ayaan la ogeyn waxa ka dhalan karo, iyada oo labada dal iyagoo isagaashan haddana ay isugu imaanayaan Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub. Dhowaan saraakiil iyo wasiiro ka socda dowladda Itoobiya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyagoo kulamo la yeeshay madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeyaan madaxda wasaaradda gaashaandhigga. Kulamadaas kadib dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay aqbashay inay ciidanka Itoobiya sii joogaan Soomaaliya, isla markaana ay qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa ciidanka Masar inay yimaadaan Soomaaliya oo ka howlgalaan? Maxay ka bedeli karaan Etoobiya iyagase maxaa dhex mari kara? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana lagno saaro, si share garay. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Markana waxaan eegaynaa wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in gelinkii dambe ee Jimcihii ay gobolkaasi isku fara saareen ciidanka deegaanka ee Macawisleyda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayey aagga Buulo Burde. Ciidamada deegaanka oo ka war helay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday goob ay isku aruursanayeen Al-Shabaab oo u dhow deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde. Weerarka kadib ayaa waxaa meesha ka dhacay dagaal qaatay saacado badan, kaasi oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Sarkaal u hadlay Macawiisleyda deegaanka ayaa guul ka sheegtay dagaalkaasi, wuxuuna sheegay inay la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay ayna ka saareen Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan halgankooda xoreynta gobolka Hiiraan oo ah halka uu ka soo bilowday kacdoonka shacab ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Xaaladda ayaa maanta ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ee guusha ay ka sheegatay Macawiisleyda. Weerarkan ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid looga hortegayo qulqulka Al-Shabaab oo inta badan ka soo tallaaba webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabeelle. Halkaasi si gaara degmada Maxaas waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmo ka hor halkaasi gaaray, wuxuuna waqti iyo socdaal uu ku marayaa deegaanada furmaha dagaalka ee ciidanka xoogga iyo kuwa Macawiisleyda ay joogaan. Jenaraal Odowaana waxa uu furmaha dagaalka u tegayaa si loo derdergeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ku dhimanaynaa dalkayna iyo maalkayna iyo naftayna. Waxaan ka hayno male. Waa khawaariji, waa nin aan la aqoonin, waa nin caasi waalidiina, waa nin geeridiisa iska naxayn, waa dugaag laysku soo daray, dugaag laysku soo daray waay. Waxaan u taagannahay inaan iska dhicinno, aan diyaar u nahay war cadowgaas inaan iska dhicinno. Naf iyo maal waxaan lahaynay doonaa, waxaan ka hayna la arag, inaan ku dhimanno oon iska dhicinno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Walaalayaal, waa intaas. Cadowga waa ognahay, xambaddaan shalay ku bilownay waxay gaarsiiday waa ognahay, waa ognahay. Walaalaan leynahay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, qarankoo dhan, dadweyne, shicib, waa wax layskula taagan yaho muslimiintoo dhan cadowgeeda oo khawaariji oo gaala wax lagu kala heraa ma ahan. Xambaddaan bilownay waa ogtihiin shalay ninkii Xamar jiray waa socdaa, ninkii Beledweyne jiray waa socdaa, gobol walba, degmo walba, tuulo walba ciidamadii ka soo gurmaday waa isdaba joogaan. Waa niman walaal lahayn, waa nin caasi waalidiina, waa nin wixii dhalay habaareen, waa nin dugaagoobay, waa nin waraabaa. Waa arkaynaa diinta islaamka u been ka sheega, khawaariji waay, gaal waay. Waxa laga diyaara inaan naf iyo maal waxaan ka daba dhiganna la arag oon ku bixinayna naftayna oo maalkayna ku bixinayna. Intaas ku soo dhowaada howlgalka shalay xambaddii bilaabatay laga howlgalay. Waxaa ku yimid saraakiishii, waxaa ku yimid mas-uuliyiintii oo dhan, waxaa ku yimid qarankii, wax walba oo intaa ka mas-uula aa ku yimiday. Waxay u wadaan kaalintii ka maqneed oo dhammaystiran oo risaas leh oo saad leh oo biyo leh ay ka daba wadaan. Cadowgaas aan iska xurayno, aan daba joogno, aan webiga kala gudubno. Intaas diyaar ma u nahay? Waa mahadsantihiin. Guuluna haydi hor kacdo, haydi daba kacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta ninka odaga ha dhameey ujeedkii iyo dantii lahay, ninka odaga ha dhameey. Walaalayaalow, annagoo marka intaan iyo inteed kale iyo inteed kalaa niman khawaarijiya oon Ilaahay agteeda wax u oolin oo waalidkii dhalay soo caasiyey oo dantiisii soo dibdhaafay oo diinta been ka sheegaa inuu dalkeenna iyo dadkayna oo caraafo u soo diyaargaroobo, walaalayaal, horta ma laga suuro geli kartaa? Waa maya. Dad muslimahaana ayaguna waa khawaarijiya, diintaa la faray inaan la jihaadnay, aan la jihaadno. Halka u dambeeyaa intuu la sheegayaana ka herin.
Diyaar.
Haddaan ka herno oon ka herno nimankaas khawaarijiya oo diinta ka been sheegaa oo haddii Ilaahay kuwa qaladka ku dhaqma oo habartii adigu la soo caasiyey, haddaan dalkeenna Iyo dadkeenna iyo maalkeenna haddaan naf uga daba dhiganno, annagaaba waxaan ku sugannahay been yihiinba. Walaalayaalow, inaan naf ka daba dhigan oona maal ka daba dhigan oon halka u dabay qoorta soo qabna, diyaar muuna? Diyaar muuna?
Wax intaan u diyaaray isku soo dubardhacday khawaariji inay iska dhiciday dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda bay ka difaacato. Intaas ayaan diyaar u nahay, naftayna iyo nacfigayna inaan difaacanno, khawaariji dalka islaamka ka saarno. Halkii dhintay waaba dhintay, halka hadda noolne si deg dega baan ku soo qaban doonnaa. Hadda hadduu la maqlay meel alle meeshuu joogaba, xaduud islaamka ha ka baxo, hadduuna ka bixin si deg degaan ku soo qaban doonnaa. Assalaamu calaykum.
Ciidankaanu jamaahiirta guuraydaaba la yidhaah inuu maalkiinna iyo haweenkiinna iyo ilmihiinna leedu ku canshuuro horta ka dhinta. Ka dhimatiin horta taa ku talagala. Ragguna waa dhintaa waana noolaadaa. Waddanka hadda Hiiraan la yidhaaho, Shabaab meeshaa dhilowga ka jooga, inta kale waa xur, caalamkuna waa ogyahay. Halahaa dhilli inaad ku dhimanaydiin ood ka bixinaydiin horta Shabaab iga ballan qaada.
Laba kelmadood baan ka leeyahay aniga cadowgaas. Waxaan idiin sheega, dad waaye, dadkaasuna waxay u heshiiyeen inay deeqa dhacaan, duunyada dhaqaan, dadka addoonsadaan ay u soo heshiiyeen. Annagana waxaan u heshiinnay ina midkii ugu dambee aan dilnaan u heshiinay. Waxaa jira marka oo hadda idiin sheega, daday qabanaan markay dadka qabtaan in la doonaho, dadkaas la doonaa ay ku dayaan. War dadkaas dooni ma hayneen, nin mugee laga qabtaa 20 kuwoodahaan soo qabanayna ilmaha kuwoodaha. Haddii oday ilma hadday qabtaan ilmaha qabanaynaa, oday hadday qabtaan odayaan qabanaynaa. Ayagana waxaba go'aan le meel allaala meeshay tagaan oo waddanka Soomaaliya anuga daba tagno, ku dilno, ku xirno, kuna laayno, ku raafno. Hadda saacadda la taagan yahane waxay ku dayay maageen, ku daya mugay maagaanne.
Macluumaadkan ayaa xilligan ugu waaweyn Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.